Halkani waa Kismaayo 24.net.
Qarax wuxuu ka dhacay waa Ceelcadde, degmada Ceelcadde oo Ceel Waaq udhaxaysa Garbaxaarey oo awalna tuulada Ceelcadde la dhihi jiray, haddana degmo loo saxiixay oo degmada Ceelcadde la yidhaahdo oo ciidamada ay degan yihiin. Halkaasa qaraxu ka dhacay. Marka meel askartu maqaayadaho shaaha iyo wax ka cabi jireen fariisan jireen bay qarax ku xireen, waxayna dhex gasheen dhiski kore, halkaas bay marka rimuud waxaas ku hogaaminaya halkaas. Marka qaraxu waa maanta wey, maanta u dhaca.
Waa tahay, maxaa khasaarayo ka dhashay?
Adigu dhowr qof waa ku dhaawacantay, hal askarina waa ku dhintay. Khasaaraha weyn hadda uu ka dhacay meesha waxaa weeye askari baa ku dhintay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, marka waa see hadda xaaladii deegaanadii uu qaraxu ka dhacay?
Waa iska caadi wey, wax dhiba kama jiraan. Awalba dee nin argagixiso ahaa, qaraxii markuu dhacayna intaasiba ka rabeen. Marka waxa kaloo hadda dhiba kama jiraan, wax kaloo misgala kama jiraan. Halka askari iyo dad shacab oo dhowr qofaa ku dhaawaca. Waxa waa wax iska soo dhuuntay, waa kii maanta oo kale ma yaa dhowri kara, waa wax iska soo dhuuntay, wax hadda awood iyo xoog kale midna ma aha.
Waa tahay, marka waxaad ka warantaa bal ammaanka guud ee gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidamada dawladdu wadeen.
Aad buu u fiican yahay, wax halis gelin kara gobolka hadda dhiba ma jiraan. Xaaladda gobolka way fiican tahay, wax culays oo cadowna ma jiro. Ayaga unba hadda la ceyrsanayo, ayago hadda waxaa ma ceyrsanayaan, laakiin dagaalkooda waa ku dhufo ka dhaqaaqayo u dhuuma iyo waxaan qarxin mooyaan, hadda awood kale ma jiro.
Waa tahay, bal waxaad ka warantaa dhanka kale ee gobolada Jubbooyinka howlgallada ciidamada dawladda ka wadeen xaggee marayaan hadda?
Haa, meel fiican marhayaan. Adugu Jubbooyinka xoogaa xiisad baa ka taagan. In hadda xabad ka dhacdana waktigan diyaar uma ahin, cid kasta oo Jubbooyinka ama Soomaali ah diyaar uma aha dagaalkaas inaan ka hortagno yaan anagu hadda u taagannahay.
Halkani waa Kismaayo 24.net.
Dadkan waxaan ugu baaqaynaa reer Jubbaland, waktigeeda waa la dhaafay, waktigii samir baa la marhayaa iyo wati wax xisaabtan xabad lama marhayo, markaa la joojiyaan leena wax rabasha laga hortago.
Shalay waxaa dhaawacmay Corneyl Yaasiin Qaadeer oo ka tirsanaa saraakiisha dawladda ee goboladaasi. Waxaad ka warantaa arrimahaas oo kaleeto, waxay kamid yihiin dhacdooyinka inta badan kusoo laalaabtay magaalada Kismaayo. Waxaa tihi saraakiisha dawladda ee gobolkaasi ka howlgelayay.
Arrin qalada weeye, arrin waxaa weeye arrintaas arrin xun weeye. Qaabka mas-uuliyiinta loo taargadahayo qaab xun weeye, qaab fal argagixiso weeye, ma ahan fal ciidan, ma ahan fal dawladeed, ma ahan fal mas-uuliyeedna ma ahan, waana cambaaranayna. Marka arrintaasna arrin qalada oo aan ka xunnahay ba ahayd. Wixii hadda arrintaas sameyna baaristoodii iyo waa lagu maaragtay waa lagu kala jira, waa la baaraya. Marka insha allahu in la soo qaban doonaan rajaynayna, waa lagu guuleysan doona.
Waa tahay, ugu dambeynta maxaad baaqo diraysaa?
Waxaan u dirahayaa dagaal iyo qarax iyo bele waa lasoo arkay, qofku u ron yahay lama arko. Wax walba in nabadda laga xigsado oo mas-uuliyeed baa qof walba saarane, ilaahna laga boqo, mas-uuliyeedna qof walba midda la qabto. Qarax iyo dagaal iyo dhibna Soomaaliya waa kasoo daashay, laga joojiyo. Arrintaasaan baaq ugu diraynaa.
Halkani waa Kismaayo 24.net.